Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 24aad aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maaja ayaa soo saaray, min xadiid Sahl ibnu Sacd Asaacdi radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, ama uu ka hadlayaa laba arrimood. Arrinta kood waxay tahay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu jeclaadaa. Arrinta labaad waxay tahay sidee dadka igu jeclaadaan. Midda koowaad, Ilaahay siduu ugu jeclaanayaa. Midda labaadna, bini aadanka ama insaankana siduu ugu jeclaanaya. Labadaas arrimood ayuu ka hadlayaa. An Sahl ibnu Sacad Assaacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa-a, waxaa yimaaday, rajulu nin, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaaday. Fa qaala, markaas wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal ama shaqo itusi, idaa camiltuhu, markaan sameeyo, axabaniy allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala igu jeclaanayo, wa axabaniy annaasu, dadkana ay igu jeclaanayaan. Saxaabigan wuxuu leeyahay Sahal, Allah ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u imaaday, nin iska socoto ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday. Markaas wuxuu weydiiyey laba su-aal ayuu weydiiyey aada u muhiimsan oo qof walba naga mid ah maanta uu doonayo. Wuxuu yidhi ninkii: rasuulka Ilaahayow, marka koowaad horta siduu Ilaahay igu jeclaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu jeclaadaa oo sideen ku noqdaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay? Midda labaadna waxay tahay, sideen ku noqdaa qof dadka ay jecel yihiin, dadkana sidee ugu jeclaan karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha la weydiiyey jawaabteeda u fiirsa. Fa qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: izhad fi ddunyaa, adduunkan waxaad ku noqotaa zaahid ku noqo, adduunkan zaahid ku noqo oo qalbigaada yuusan u badanin. Yuxibuka allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanayo. Soo ma doonaysid Ilaahay inuu ku jeclaado, inaad noqotid qof Ilaahay uu jecel yahay? Soo ma doonaysid? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adduunkan zaahid ku noqo oo qalbigaada yuusan u badnaan adduunka, oo aakhiro qalbigaada ha jiro. Qalbigaaga dhan waxaad geysaa aakhiro geey, adduunkan qalbiga yuusan ku badnaanin. Ilaahay intuu kuu qara ka qaado, walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin adduunkan waxaad ku noqotaa qof zaahid ah ku noqo oo aakhiradaada u shaqayso. Washad fiima aydi nnaas, wixii dadka gacantooda ku jiran iskaga zaahid. Dadka waxa gacantooda ku jiro ay haystaan oo xoolahana iskaga zaahid oo ha weydiisin, banaanka kamad, banaanka kamar. Yuxibuka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan wuu u jawaabay ama saxaabigan wuu u jawaabay su-aasha ama labada su-aalood uu weydiiyey, siduu Ilaahay ugu jeclaadaa iyo siday dadka ugu jeclaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ugu jawaabay. Weliba wuxuu siiyey jawaab aada u kooban oo qof walba uu xifdin karo, haddana uu fahmi karo, xifdin badan aysan kaa rabin. Jawaab kooban oo yacni la fahmi karo ayuu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado ma dooneysaa? Adduunkan zaahid ku noqo oo qalbiga yuusan u badanin, aakhiradaada u bado, u shaqayso. Dadka inay ku jeclaadaan ma rabtaa? Waxa gacantooda ku jira farax ka qaad, waxna ha weydiisan, banaanka kamar. Labadaas arrin haddaad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jeclaanayaa, insaanka ama bini aadankana wuu ku jeclaanayaa. Labadaas haddaad ku dadaashid. Marka waa laba arrin aada u qiimo badan wey la doonayo qof walba muslim ah aakhiro inuu u shaqaysto, adduunkana zaahid uu ku noqdo. Zaahid macnaheeda ma ahna ha shaqaysanin, waxba ha qabsanin, iska jiif ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu kuu qoray nasiibkaad adduunka ka qaado oo xoolo ah. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkaad u shaqayso, yacni reerkaad u shaqayso, intaa adduunka joogta shaqayso inta Ilaahay kuu qoray. Laakiin waxaa la diidayaa qalbigaada dhan adduunka inuu ku jiro, aakhirna aada ilowdidba, oo maanta dhanba aada u shaqaysanaysa adduunkan bis. Subaxdaasaad usoo kacday ilaa habeenkii adduun aad ka shaqaysaa, adduun aad u shaqaysaa, lama doonayo. Waxaa la doonaya gelina aakhiro u shaqayso, gelina adduunka u shaqayso. Aakhiro qalbigaada ha ku jirto, ha u badnaato, adduunkana inta Ilaahay kuu qoray ka qaado. Markaas waxaa noqonaysaa qof isku dheelitirin, adduunkiisana u shaqaystay, aakhiradiisana u shaqaystay ayaad noqonaysaa. Marka aan ku dadaalno.